Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa shan saliid oo timaha go-aayo u fiican, oo timaha go-aayo daawo ah, timaha go-aayo, timaha jajabaayo, timaha aan bixaynin. Laino timaha haddii ay kaa siisiimayaan, ay kaa go-ayaan ama ay kaa jajabayaan, waxaa waaye tima waxaa waaye caafimaad lahayn, timahaas waxaa waaye ma baxayaan. Siba waxaa waaye asxaabta, timaha markay jajabayaan ma baxaan, ma baxayaan. Marka saliidahan maanta idin hayo waxaa waaye saliido timaha go-aayo, timaha aan bixaynin, timaha jajabaayo, timaha salka hoose kasoo siibma u fiican, oo yacni nafaqeynayo timaha, oo bixinayo oo dheereynayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-taa ka tegina, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Saliidahan marka asxaabta muhiim jiddan ay noo yihiin, laino waxa waaye timaha haddii ay go-ayaan horta daaway u yihiin, go-itaankay ka istaajinayaan, sidaan hore nigu soo sheegaba, wayna nafaqeynayaan. Timaha caadiga ah oon go-aynina waxa waaye si fiican ay u nafaqeynayaan, way bixinayaan, way dheereynayaan, waxay ka dhigayaan timo oo caafimaad leh. Marka aad iyo aad ay muhiim noogu yihiin inaan isticmaalno saliidahan asxaabta. Laba siyaa loo isticmaalaa. Mid waxa waaye maaskaa tinta looga dhigtaa, timaha lagu nafaqeeyaa, saacado aa lagu heystaa, waa la iska dhaqaa. Tan kalena waxaa waaye saliid oo si caadi loo marsanaayo oo si toos loogu joogaayo. Labadaas si waaye. Timahana waxaa waaye sida wejiga camal, yacni wejiga sida uu kala leeyahay, weji saliid leh iyo weji caadi ah iyo weji mukhtalid oo isku darsan iyo weji yacni oo xasaas ah. Madaxana saas waaye, yacni timahana saas waaye. Timo waxaa jiraan oo qaleel ah iyo timo waxaa jiraan duhni ah oo yacni oo saliid leh iyo timo caadi ahaa jiraan. Marka saliidaha sida loo kala isticmaalayan waxaa fiican in la barto oo la ogaadaa fiican sida loo kala isticmaalayo. Sidoo kale ma la rabo inaa isku qaladid oo dhahdid timahayga waa nafaqeynaya, saliidan ka buuxinaya, waan iskaga soconaya. Timaha marka saliidda laga buuxiyo, yacni oo maaska tinta looga dhigto oo laga dhaqi waayo, waxa waaye dulduleelkay xiraysaa saliidda, timahana ma soo baxayaan. Yacni intaad timahaaga nafaqey laheeday dhibaata u geysanaysaa. Laina waxa waaye tinta marka saliidda laga buuxiyo oon laga dhaqin saliidda, saliidda way fadhiisanaysaa, madaxay fadhiisanaysaa, dulduleelkay xiraysaa. Dulduleelka markay xirtana waxa waaye waxay noqonaysaa in dhiigga uu dhaqaaqi waayo, uu soco waayo, oo tintina markaas ay kaasoo daadato, ay kaa gogo'do. Marka waxaa fiican tinta marka saliidda lagu shubaayo oo yacni maaska uga dhiganaysa inaad ku dhaaftid maa, inaad ka dhaqdid waayo, laakiin waqti dheer aa ku haysan kartaa. Mid taas waaye asxaabta. Tan kalena waxaa waaye tinta saliidda toos loogu isticmaalayo in laga buuxiyo ma aha. Si waxaa u marsanaysaa caadi ah oo madaxa aan ka buuxinaynin, oo yacni caadi u marsanaysaa, khafiifa u marsanaysaa. Marka saasay marka timaha waxay ku helayaan caafimaad ku helayaan insha Allah. Haddana waxaa idin sheegayaa saliidaha oo yacni timaha u fiican, oo timaha nafaqeeyo oo bixiyo, dheereeyo, go-itaanka ka ilaaliyo iyo jajabka. Saliidda koowaad marka waxaa waaye saliidda oo la dhahayo rosemary. Wadanka anaka aan joogno waxaan dhahnaa زيت إكليل الجبل aan dhahnaa, laakiinse bil English waxaa waaye rosemary. Saliiddaas maasha Allah tabaarakallah, axsan zeed waaye, saliid aad iyo aad u fiican waaye oo timaha nafaqeynaysa, nafaqo fiican ay siinaysaa. Marka hore tinta go-itaankay ka ilaalinaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa, jajabkay ka ilaalinaya maasha Allah. Saliid waxa waaye oo timaha naacimna ka dhigayso, jiliic kaaga dhigayso. Yacni marka ugu horeyso isticmaal saliidan waa arkaysaa timaha intaa isticmaalaysid waa dareemaya tinta dhan jiliicay xataa kaaga dhigaysa. Waxay kale u fiican tahay saliidan cirada soo degdegto, ka hortagay u tahay cirada soo degdegto. Haddii si toosa u isticmaalaysid waxa waaye maasha Allah, yaraan aa ku bilowdid, waxa waaye haddii aa weynaatid tintaada cira ma kugu soo degdegayso. Saliidda labaad asxaabta waxa waaye zeed xashiish waaye, saliidda xashiishka waaye maasha Allah. Saliidda xashiishka waxa waaye saliid mucjiza waaye, saliid waxa waaye timaha si degdeg ku dheereynayso, aad iyo aad timaha ugu fiican, jileecna ka dhigayso, go-itaankana ka ilaaliso. Siiba saliidda xashiishka iyada waxay caan ku tahay timaha si degdegay ku dheereynaysa, timo oo waxay ku siinaysaa oo dheerdheer oo quwad leh oo badan oo xoog leh ku siinaya maasha Allah. Saliiddaas iyadana cajiib cajiib waaye asxaabta. Saliiddaas haddii aa helaysiin, waxaa jiro taqliidigeeda, laakiin waxa waaye asligeeda haddii aa helaysiin, saliid horta waxa waaye oo qaali ah oo la iska heli karin. Haddii aa helaysiin maasha Allah, timaha si degdegay ku dheereynaysaa. Intaa isticmaalaysid waxaa arkaysaa timo caafimaad leh oo quwad leh oo badan maasha Allah. Tan saddexaadna waxa waaye asxaabta saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha marka waxa waaye saliidda organiga ah waaye oo fadhiisato. Saliiddaas iyadana maasha Allah aad iyo aad ay timaha ugu fiican tahay. Waxa waaye timaha waa kuu bixine, jileecay kaaga dhigay iyadana maasha Allah. Yacni waxa waaye saliid oo iyadana timaha nafaqeynayso, saliid iska basiid ah waaye oo timaha kuu nafaqeynayso oo kuu dheereynayso. Waxay kale saliidan ku fiican tahay timaha waa madoobeynaysaa, madoobay kaaga dhigaysaa.
Yar iyo weynaa la isticmaali karaa, ilmaha loo mari karaa, maasha Allah. Tan oo organiga ah number one waaye, aad iyo aad u fiican tahay. Tan kale iyadana oo caaga buluuga ku imaata oo Parachute, iyadana muxum waa fiican tahay, si fiicanay u shaqeynaysaa. Timaha waa bixisaa, waa dheereynaysaa, waxay kaaga dhigaysaa timaha jileec. Waxay aad ugu fiican tahay timaha isku dhegdhego iyo timaha qaleelka ah. Timaha qaleelka ah waa qoynaysaa, saliidda qumbaha way qoysaa, jileecay ka dhigaysaa, wayna madoobeynaysaa, madoobay kaaga dhigaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Iyadana waxaa waaye saliid aad u fiican waaye saliidda qumbaha. Saliidan qumbaha marka asxaabta waxaa waaye saliid la helayo waaye oo faa'iido badan leh. Timaha qalalanay aad ugu fiican tahay, timaha waa qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa sidaa hore niigu sheegay. Dabcan waxaa waaye go'itaanka timaha ka hortagay u tahay, laina waxaa waaye saliidda qumbaha timaha qalalan way qoysaa, jileecna waa ka dhigaysaa, iyo timaha isku dhegdhega way kala furfuraysaa, maasha Allah. Timaha go'itaanka waxa u sababa badanaana waxaa waaye haddii yacni wax kale ay jirin, badanaa waxaa waaye tintii oo kaa qalasho, qaleel kaa noqoto, iyo tinta oo isqa qabsato, iyo timaha sidaa u shanleynaysid oo qalad ah oo si oo qaldan u shanleynaysid, go'itaanka taasay ku imaataa iyo jajabka badanaa. Marka saliidda qumbaha wuxuu kaa saacidayaa timaha qaleelka, waa kuu qoynayaa tinta. Tintaada haddii ay tahay timaha oo isku dhegdhego oo isqaqabsadana, waxaa waaye marka saliidda qumbaha isticmaashid si sahalay kuu noqonaysaa, waa kala furfurmaysaa, shanladana aaday kuugu fududaanaysaa. Saas way calashaan waxa oo saliidda tan saddexaad aan uga dhigay. Saliid waxana waaye meel kasta laga helayo oo basiid ah. Saliidda afraadna waxa waaye asxaabta saliid la dhahaa zeed jiniin qamax. Waxa waaye saliid oo laga sameeyo qamadiga. Saliid maasha Allah aad iyo aad u fiican waaye oo waxaa loo isticmaala timaha, skinka, wejiga iyo jirka oo dhan aa loo isticmaala, aaday ugu fiican tahay timaha. Waxa waaye iyadana go'itaankay u fiican tahay, timaha way nafaqeynaysaa, waxay kaaga dhigaysaa timo oo xoog leh oo caafimaad leh oo dheerdheer. Timaha way ku baxayaan markaa isticmaashid. Sidoo kale go'itaankay aad iyo aad ugu fiican tahay, timaha go'aayo ka hortagay u tahay marka hore. Haddii tinta ay kaa go'aysana waxa waaye way kaa saacidaysaa timaha inay kaa go'in, maasha Allah. Iyadana saliid aad iyo aad u fiican waaye. Magaceeda waxaa la dhahaa bilcarabi zeed jiniin qamax, bil Englishna magaca lagu dhaho insha Allah shaashadda idinkugu soo qorayaa. Saliidda shanaadna asxaabta waxaa waaye saliid la dhahaayo zeed jojoba, English waxaa umaleynaya in lagu dhaho jojoba oil, saasaan umaleynaya, laakiin magaca insha Allah koraan igu soo qoraya, shaashadda koraa idinkugu soo qoraya. Saliid waxa waaye iyadana aad iyo aad u fiican oo tasaaqudka u fiican, timaha go'aayo u fiican, madaxa waxa waaye bacteria ka dilaysaa saliidan. Sidoo kalena waxa waaye iltihaabaadka u fiican tahay oo madaxa gala, yacni infectionka oo madaxa ku dhaco ay u fiican tahay, daawo u tahay. Waxay kale u fiican tahay agoolka, agoolkana waxa waaye daaway u tahay, lain agoolka waxa waaye asxaabta badanaa wuxuu sababaa tasaaqud uu sababaa, yacni timaha inay kaaga go'aan uu kuu sababaya. Saliidan waxa waaye marka in agoolkana daaway u tahay, ka hortagayna u tahay, timahana go'itaankay ka ilaalinaysaa, quway siinaysaa, wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Sida loo isticmaalayana laba si waaye asxaabta, sidaa hore niigu sheegabo, in maaska looga dhigto iyo in caadi loo marsado. Marka saliida waxaa jiraan caadi aan loo marsan karin, sida saliidda oo xashiishka oo kale. Saliidda xashiishka waxaa saliid culus waaye, caadi ma loo marsan karo, yacni saliiddaas waxa waaye maaskale laga dhiganaa. Saliidaha markay culus yihiin sida saliidda oo xashiishka camal, waxa waaye timaha maaska looga dhigtaa. Laakiin saliidda markay tahay saliid oo khafiifa oo cusleen, sida saliidda jojoba ama saliidda qumbaha, saliidda ikliili jabalka, yacni saliidda rosemariga, timaha waxa waaye maaskana waa uga dhigi kartiin, si caadina waa loo marsan karaa oo si toos loogu joogayo. Timaha marka waxay kala yihiin sida wejiga camal, timo oo qalalan iyo timo oo saliid leh iyo timo caadi ah. Tintaada marka markay tahay timaha oo saliidda leh, yacni isbuucii laba jeer le inaa isticmaashid waaye, laa ino tintaada waxa waaye saliid badan ma u baahno. Laakiin tintaada markay qaleel ay tahay, waxa waaye saliidda inaa ugu roonaatid waaye oo saliidda si toosa u marisid, inaa maaska uga dhigatid iyo inaa markano caada u isticmaashidba. Tinta caadiga ahna caadi u isticmaalaysaa tintaada haddii ay caadi ay tahay, laakiin tintaada haddii ay qaleel ahaynin, saliidna ay lahayn oo badan, yacni ay caadi ay tahay tintaada, waxa waaye caadi u isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aadan kaga mahad celinaya la socodkiina, sidoo kale daawashadiina quruxda badan iyo commentiyaasha markasta iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aadan kaga mahad celinaya, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideen videogeena maanta oo mufiidka ah oo faa'iidooyinka badan idinkugu soo gudbiyey insha Allah. Waxaanoo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.